Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa muuqaal cusub iyo mar kaleba waana diiradeenii oo aalaaba kulley shalaa kala nasanay. Maalin jimce ay ahayd, maalin iska fasaxa, waana shaqooyin badan jirin, laakiin warar hodaa soo dhacay, ciyaartooyaa la kala wareegay, kuwaa la soo bandhigay. Suuqeeda maanta uu kacsiya weekendiga usbuuca ugu horreeya waxaad moodaa in la kala ordaayo. Marka ustaadka ila jooga oo aalaaba aan diiradan aan wada falaqeyno iyo qodobka ugu weyn aanu isla fiirin doono. Ustaad Zakariya, soo dhawow. Waa kulley waa xalqadeennii saddexaad waaye suuqa kala iibsiga.
Si fiican.
Maanta ka warran, sabdi waaye, usbuuca koowaadna Soomaalida waxay tirahdaa mogta, waxaan dhihi jirnay sabdi sarbi qooqan waaye.
In badan.
Macnaa usbuuca koowaad waaye.
Aad iyo aad.
Maanta sabdi waaye, suuqii ma degan yahay mise kacsan yahay sicirka?
Balil waa mahadsantahay, waana dhowahay. Dhammaan asxaabtana waa salaamayna meel kastay naga daawanayaan. Dabcan shalay oo jimca waxaa jiraan headline waaweyn sida Florian Wirtz oo kale Liverpool dhammaystireen oo 116 milyan lacagta baan ku qaateen, Milos Kerkez oo Liverpool ay qaateen, iyo waxaa jireen saxiixyo kale oo ilaa hadda la hadalhay iyo ciyaartooy weli mustaqbalkooda la xalin. Marka waxay ka dhigan tahay shalay xitaa waxaa jireen sheekooyin xiiso badan oo la moodo Liverpool inay ciwaanada ugu waaweyn suuqa ay qaadanayso, marba haddii saddex saxiix oo dabi holac ay sameysay xilli ciyaareedkii dhawaa Premier League ay qaaday. Slot iyo kooxdiisu waa diyaarsan yihiin. Si lamida Barcelona xitaa waxay qaateen goolhaye Joan Garcia oo Espanyol ka imaada, 25 milyan euro ku qaateen. Marka saxiixyadaas ugu waaweynaa. Marka haddii shalay uu jiray diiradda suuqa Liverpool ay haysatay dadkan, marka wax yar waxaan siinaynay brief yare.
Si fiican. Marka isla meeshaas diyaaraddeena meeshaa noo baakinaa.
Si fiican.
Liverpool aan ku bilaabeynaa. Ninkii qaaliga ahaa wuu yimid. Kulley muuqaaladii iyo warbixinadii aragna, ninkan wuxuu leeyahay aniga meesha baashaal inii ka uma imaanay inaa meeshan koobkan ka duubtaa u imaado dadkii dhaleeceynayana garoonka isku bari doonaa.
Badan, aad iyo
Kulley nin kalsooni le waaye usaad. Qiimaha sideedaba waxba ma aha, lacag waa tiro.
In badan.
Laakiin ninkan tayadiisa Liverpool ma ku heshay? Inkastoo aniga aaminsanahay ninkan da'diisa iyo waxqabadkiisa labadiisa sana ila soo dhaafay aad u fiicnaa. Haddana ciyaartoydii la doonto 180 lagaaga bilaaba. Marka Wirtz qiimo ahaan iyo imaatinkiisii Anfield, waalidiintiisii meesha way ka qadeeyeen. Bal ka waran?
Anay aragtida always ma jeclo horta ciyaartooyda qaali in lagu soo qaato. Waxaan taageeraa falsafada in ciyaaryahanka qiimuhu u qalma lagu qaato.
Fiican.
Laakiin suuqa isbedel xoogana ka jiro. Waxaa moodaa marka Liverpool horta mid lacagtan waxay u bixiyeen statement baxshaan, fariin ay dhahaan FC abaar waaye iyo FC taraq waaye iyo maqadayaal iyo inay fariin diraan horta inay lacag bixin karaan way ahayd.
Maqadayaal
Tan labaadna waxaysan maamulka u dareemin lacag kastoo la weydiiyey waxay tahay macalinkii hadda imaadaaba horyaal qaaday. Marka maxaa filan kartaa hadduu ku dhaho nin asoo waxba kugu darsan hadduu wax kuu qaado, hadduu ku dhaho ciyaartoy isii shan meel lix xataa waa ugadaysaa? Macnaha moral ahaan lacagta in la dhiibane lagama fikirayo. Midda kale oo saddexaadna waxay tahay pressureka Premier League uu wato. Koox markii horyaal qaado waxaa laga rabaa sanadka labaad kooxii dhan hal mar kusoo wada fiirinaya.
Joogteen.
Liverpool 2020 horyaalkii corona markay qaadeen, seasonkii xigay suuqgalkan oo kale ma sameyn. Waxaa ku dhacday marka dhaawacyaa galeen, horyaalkiina ku fashilmeen. Aniga Wirtz tayadiisa waa qabaa, lacagtan u qalmo, inkastoo lacag too much tahay, laakiin haddii loo fiiriyo ninkan shanta sano ugu dambeysa horumarka uu sameeyey caadi maaha. Xitaa 3 sano ka hor koobkii adduunka 2022 wuxuu kaga haray dhaawac dhanka jilibka ah, 10 bilood oo maqnaa. Markuu uu soo laabtane 100 goolo ku lagu yeeshay labada sano ugu dambeysa markii lasugu daro goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caawiyay.
Marka dhiirana kasii qabo dhaawac.
Absolutely.
Waa tahay. Isla Liverpool ninkii Hungary keeneen, Szoboszlai, waxay yidhi walaalka waa darisan kaga soo dhigana.
In badan.
Ninkaas tayadiisa horta aad u fiican tahay, da'yar, Premier League way yaqaanaa.
In badan.
Liverpool marka inay kasoo kulmaysato lambar tareegaasna u baahneed. Robertson waa tii xoogaa seasonkan uu aad iyo aad season xun u qaatay, goolo iska dhaliyay, roosooyin oo qaatay. Liverpool marka ma moodaa in positionadii ciyaartooyda over 30 ahaa inay ka maarmaysa hadda?
Absolutely. Banooniga wuxuu noqday dhalinyaro hadda kadib saan ka warqabno. Marba haddii qofka uu 30 sii gaaro ma lagu sii shaqeyn karo hadduusan ciyaartoy exceptional talent ahayn. Robertson dadka caafimaadkiisa ku ciyaara waa xoogiisa iyo tayadiisa iyo xamaasadii Klopp. Marka macalinkan wuxuu keenay banooni falsafad ah, duwaha iyo taraaga bixitaan iyo maba ka rabiyo taagan iyo joog ee garbaha soconaya. Marka falsafadaas xoogaa aad u dhibtay Robertson. Marka qaar xataa trackinga Liverpool haddii Ha, offside-ka xataa ma ka bixi karo.
Guriga joog ma laga leeyahay?
Nin waxaa u bartay inuu iska socdo. Systemkan uu ku wareera. Marka midda kalena 31 jir waa, Liverpool oo kusoo moodeen. Hadda ninkay qaateen waa difaac la hubo. Labada garbood Liverpool waa iska buuxiyeen. Waxaa u dhima marka center back inay qaataan iyo hal weeraryahan midaas bay ku jiraan. Haddaa muhiimadda abaaro, ninka lagu magacaabo Marc Guehi oo u ciyaaro Crystal Palace, difaacii hore Chelsea, ayay Liverpool hadda wada xaajood la bilaabeen. Yarkan garoonka Anfield ma diyaar u yahay, laakiin asna wuxuu wataa shuruud ah ee line up u baahaneen, suurtagalna maaha. Ibrahima Konate iyo Virgil van Dijk line up waa Liverpool. Asiga waxaa la dhahay keed fariiso.
Konate Heshiis ismacneynayo ma keeda geliya.
Keed fariiso, labadan nin bedel u noqo, asna waa diidan yahay. Marka halkaas Suurtagal ma hadda inta imaanaya waa in line up helayo taagan yahay.
Wuxuu yidhi, anoo meel kabtan ka ah. Safi laftiisa Liverpool u dheelaya, koox horyaal qaaday, Champions League u dheelaya, daqiiqadiisa inuu iska dheelo.
Kadib Konate ba xumaan doonee.
Hal sano Konate xataa qandaraas kordhin inuu sameynaya uma badno. Waa sababta Liverpool difaac oo tayo fiican u raadina waxay tahay Konate isku hubin joogista.
Cabsida Konate laga qabo maxay tahay marka?
Qandaraaskiisa Florentino Perez la ballamay.
Adigu maa la soo hadlay Florentino?
Qandaraaskiisa waa gabagabo. Liverpool wuxuu joogay, wuxuu dhahay 300,000 u baahanay lacagaha Salah iyo hala siiyey iyo Van Dijk u baahanay.
War cusub, haye.
Marka Liverpool waa ka gaabsadeen maamul ahaan taas. Marka waxay keenaysaa inuu ciyaaryahanka uu bixi doono, asna wuu tashanaya markaaseeto hal season kadib Konate inuu bixi u badan.
Waa tahay ustaad, aniga labadeeda qodob haddii aan tuurto ugu waaweyn dhankayga waxaa ka mid ah ninkii Ilkay Gundogan. Waxaa la si free ah ayuu ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Galatasaray marka aad isku dhisaysaa ciyaaryahankan Jarmalka ee asal ahaan Turkiga kasoo jeeda.
Aad iyo aad.
Waxaa la werinayaa marka in Turkiga uu dalkiisii asalka uu dib u laaban doono. Dhanka kalena Marc Andre ter Stegen waxaa la yidhi hurdo uma taalo adiga ka wax kama siinaya markii ninkan lasoo bandhigay 23 jirka ee Joan Garcia ka yimid kooxda Espanyol. Flick marka waxaa yidhi maanta wuxuu kala tashanaa laba le. Ma ii baahan tahay mise ma ii baahni?
Ma lagu baana.
Ani kabtana ah.
Ma lagu
May kabtana ah. Kooxdan waa soo halgamay.
Si fiican.
Messi aan soo ciyaaray. Ma iga maarantaa? Asaab ismicneynoyaba.
Aad iyo aad.
Marka number one inuu noqdo ninkan u dagaalami doonaa, laakiin kooxa Turkiga iyo Jarmalkii ayaa xitaa kooxdiisii hore ee Borussia Mönchengladbach xitaa way soo dalbadeen. Ustaad, macalin Hansi Flick doorashadan ma ku wareeri doonaa mise already ba Joan Garcia number one goalkeeper noqon doonaa?
Horta macalinka waxaa waa macalin go-aankiis adag waa Baliilo.
Fiican.
Waxaan ka warqabnaa Ter Stegen goolay ah markuu dhaawacmay, xataa Szczesnyga lasoo gaday 3 bil ma ciyaarsiin. Micnaha wuxuu dhahay aniga go-aankana iskale goolaayihii inay kabaana ugu jiray sidoo goolayaha ugu jira. Mar dambe Dashibirin xamuu sameeyey Janaayo, Szczesny goosha galshay. Kadib wuxuu arkay ninkii inuu kaalintiisa qaatay. Ter Stegen xitaa markuu soo laabtay uu ciyaarsiin waayay. Aniga waxaan isleeyahay weli Szczesny wuxuu ahaan doonaa goolayaha koowaad, yarkan kalena Champions League in la ciyaarsiiyey waa laga yaabaa kadib hadduu chance helana. Waa nin horta 10 sano soo socda kooxda heesan kara Iyo nin hal sano ka badan aan kuusii ciyaari karin.
fiican.
Marka Szczesny goolhaye koowaad ahaan doona ninkan hadduu meesha kala wareego. Ter Stegen waa ujeedaa saddexaad ahaanaya la dhahaa.
Marka
Asna wuxuu taagan yahay haddaa saddexaad ahaanaya mushaarkeygiyaan rabaa 16-ka milyan aan qaadanaa. Barcelona marka dhibaata ku tahay.
Ma soo xaq uma laha laakiin mishaaraadkiisa.
Wuu u leeyahay haa, micnaha hadduu qandaraaskiisa aan la fasaxin, laakiin xal in waxaa isiga xataa dhibaatadeesa waxay tahay 33 jir waaye. Koobkan adduunka 2026 chance haystaa.
Oo rabaa.
Uu goolhaye saddexaad noqdo qaranka goole uma galaya markaas.
Si fiican, ninkaasna qarankan uu ku dhiban yahay maalin walba.
Hadda chance-kan haystaa Neuer waa duqoobay oo ka fadhiistay dukan ka faa'iideysan waaya marka tartan kale.
Si fiican. Waa u dhamaatay. Qodobka kale wuxuu yahay ninkii Nuno Espirito Santo oo ninkii milkiilaha waana garoon ku feerira maalin hore.
Si fiican.
Heshiisoo siixay, waa raaligeliyey 2028 ciyaartoydiisa Morgan Gibbs White iyo inuu sii joogi doono la cadeeyey, isagana uu maalgelin lagu samayn doono.
In badan. Si fiican.
Marka Nottingham Forest waxaa leeyahay kulley inay sii haystaan macalinku nasiibay kuleeyihin macalinkanna weliba hadda maadaama uu Europa League uu keenay ma Conference League miya kulley Europa League miya waxay dheeli doonaan.
Aad iyo aad waxay ciyaarayaan Europa League inay ciyaarayaan jeclahay.
Si fiican, marka haddiiba booskaas uu keenay intaas u farxad waaye.
Si fiican.
Marka kulley dhankaaga iyo qodobada ugu waaweyn.
Dhankeyga Fabrizio Romano haatan wuxuu daawacaa Real Madrid iyo goolhaye Courtois waxay ku heshay inay sii wada shaqeeyaan. Qandaraaskiisana uu gaarsiiyey ilaa 2028. Hadda hal sano kaliya ka dhinnaay. Marka goolhaye waxaa isleeyahay Madrid tayo wanaagsan day cishteen Courtois waa kale 3 sano goosh ugu sii jira, I think aad u anfacaya.
Inay bedelkiisa laakiin sii raadsadaan.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo ku dari lahaa Balilo, Florian Wirtz wuxuu dhahay Liverpool aniga lacag kuma dooranine, macalinka ila hadlo dhahay Slot siduu ila hadlay qorsho ii bandhigay hadala ay deeq.
Adiga saas soo fargeliyey.
Ha, marka wuxuu dhahay Arne Slot ay ugu dhiirigelisay Liverpool.
May lacag iyo hadal way deeqtee. No, lacagna way deeqdee. Meel shi hadduu lacag u sirmin nimankan qadiin oo aadi lahaa kooxdiisu iska sii joogi lahaa Bayern Munich iyo Man City.
Aad iyo aad.
Marka Liverpool lacagna waa u sheegeen, rekoorna way u jebiyeen.
In badan.
Waa koox weyn oo Premier League haysato difaacanayso. Mar kasta waa tartanka ay ku jirto favorite u ahan.
In badan.
Waa imaaday labadaas limin waa isku helay.
Haddana midda kalena naadi Liverpool ciyaartooyda u dulqaadato waa sababta ee taageerayaashooda ciyaartooyda maba nacaan.
Si fiican.
Darwin Núñez hadduu arag 3 sano kooxda Waxaa qaar waxaa waa ninkii hadduu hal season flop ku noqdo amaha lagu dira ama lagu cadeynayo.
Waa iska dulqaadanayaan. Marka Liverpool weliba asagoo lacag qaali ku fadhi.
Absolutely.
Hadda akhbaartida oo goal.com ee qorays waxaa leeyahay ninkii Emmanuel Martinez waa aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester, inkastoo aan war xaqiiqa loo haynin.
In badan.
Onanana Monaco soo dalbatay. Man United dalabkii ugu horreeyay soo gaara Monaco noqdo yaa naga waday taagan yihiin kale. Marka Onana waa tii ogeyd oo wuxuu la kulmay madaxweynihii Burkina Faso.
In badan.
Markaasaa taageerayaasha Manchester committee madaxweynaha page-ka oo Villa Soomaaliya camala lasoo dhigay mogta oo madaxweynaha oo Burkina Faso. Maanta waxaa la kulmay golaayihii Africa Cameroon. Markaas committee waxaa leeyahay taageerayaasha Manchester marka waxay leeyihin waa ku baryeenahay ninkan 2 bil inta horyaalka furmaya noo sii hay.
Macnaha inay ka maarmaanay rabaan.
Aad iyo aad, ciidankaa ku darsamay inuu ciidankiisa ku darsado.
In ciidankiisa ku daro. Marka ninkan World Cup Argentina wuu haystaa, laakiin hadda seasonkan wuxuu rabaa inuu Aston Villa weliba hadda kulankii ugu dambeeyay aad u madaxsalaameeyey.
In badan. Macsalaameyey
Ninkan usaadi world classic player waaye, halkuu uu qaban doonaa?
32 jir waa.
Sababo ugu tagayana maxay tahay?
32 jir waa hadda. Sababta uga tagay waxay tahay horta inuu koox kale Yurub uu ku biro, guulo uu la gaaro. Carabta lacag fiican
World Cup-na waa haystaa, intana wax ma ka hayay.
Macquul maaha. Carabta lacag badan xataa u bandhigeen, wuu iska diiday Sacuudi Pro League. Wuxuu rabaa Manchester United inuu ku biro kale. Wuxuu aaminsan yahay hadduu United ku biro inuu projectigaas at least uu soo noolaan karo 3 sano hadduu ciyaaro. Bayern Munich xataa u gacan haatinaysaa, kooxa badanaa rabaa, laakiin asiga Manchester aad u xiiseenayo inuu garoonka Old Trafford tago. Ninkaasna balilo ogaa wax ka biti badan ma leh. Aston Villa 40 sano kahor ugu dambe Champions League uu keenay. Argentina waa aragtay Messi hortiis ninkaa waxba ma ahayn. Tan iyo markuu Messi imaaday, dabcan ninkaa markuu imaaday Messi koob qaaday. Awal Chile 2 sano isku xigta ka qaaday, Jarmal ka qaaday.
Waxaa ku jiray Romero, kii goolaayihii Manchester.
Banooniyan ka fariisto xataa Messi dhahay. Messi inuu Argentina wax u qaaday lama diidin, laakiin ciyaartoyda qaar waxaa jira nasiib leh.
Si fiican.
Ninkan waxaa waa nasiib Haddana Argentina guul kastay gaartay kaalin uu ku leeyahay, hadduusan asi ahaan lahayn.
iyo laba Latin America koobka. Horta alaabtii badbaadintii oo kala muwaani badbaadintii koobka adduunka.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi cajarka meel igaaga sawirnay maruu yidhi alaabtaas.
Si fiican.
Ilaa hadda niyadeeda kama baxdo iyo go'aanka aan qaatay.
Iyo rigoorooyinka xataa koob Marka Martinez Manchester aad u anfacaya.
Rigoorooyinka, si fiican.
Dhankayga haddaan fiiriyo Balil, waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Labada kooxood oo Talyaaniga, Napoli iyo Juventus, waqti badan ma haystaan. Inta toddobaadkan ka dhiman ay u qabteen in wakiiladiisa ay kasoo jawaabaan dalabay diyaar u leeyihiin. Hadduu diyaar u yahay, waa inuu mushaaraadka tanaasula, kadib Man United la hadlaan rabaan. Horta adoo ciyaaryahanka la heshiinin, kooxda micno ma ku sameynayso. Marka Sancho kasoo qaad buu wuxuu aqbalay inuu Talyaaniga aado, Napoli iyo Juventus ka u fiican.
Projectiga hadda Napoli u fiican.
Si fiican.
Juvena ma xuma oo koox hadda kacaysa waaye, dhaqaale ahaanna aad u fiican.
Aad iyo
Haddiiba ay ninkii goli 15 u gol yihiin, ninka haddii 10 koo sideed doo ay siiyaan oo iska anfici lahaa. Laakiin Sancho inuu laba kala doorto waaye, in footballka qiimihiisa uu dib usoo laabto uu doorto, ama inuu iska baashaal iyo maalin kasta koox caay iyo Telegram dhex aal iyo maalin kastaba hadalhayn waxba tari mayso.
Iska qaadanaysa. Si fiican.
Inuu hadda ka fikiro hadda ciyaartoy fiir, Nico Williams 12 milyan mishaar oo kooxdiisa ka diiday, 8 milyan intuu ka qaadanaya, farqi 4 milyan waay.
Aad iyo aad.
Sababtu waxay tahay wuxuu rabaa ninkan inuu horumar sameeyo.
Inuu horumar tiigsado. Aad
Laakiin ninkan Manchester lacag weyn oo ka qaataa, maxaa u diiday inuu kooxdiisa horumar uu ka sameeyo? Ilaan fiiri, gurigaaga gubinayo, guri dariska madamalid adi Aan dab ka kicin.
Xaasidnimo waay. Maya, absolutely. Aad iyo kaaga horta.
Sancho gurigiisa gubanayo iyo Rashford iyo Garnacho. Marka inay dib usu fiiriyaan waxyaabaha footballka dhaqamadooda isbedelo. Marka Sancho an waxaas leeyahay Antonio Conte wuu idbi karaa, meel kasoo saaraa.
Hadduu
Hadduu rabo iga tago leeyahay hadduu oo, laakiin Amorim iyo macalinka Juve iyo macnaha macallimiin waxa way xoogaa go'aano maamul ay ka dambeeyaan.
Aad iyo aad. Ninkii Amorim ahaay go'aan maamul ma jirto, anaa ka taliya u dhameesha.
Hadda ma xoroob.
Shalay ahaa jaraa'idka dasan u saarnaa oo Jimcaha sheekooyinka igu jiray kamid inaan kaala sheekaysto.
Si fiican.
Asigaa la siiyey coverka. Wuxuu dhahay Sancho iyo Rashford iyo Antony iyo Garnacho maba igu soo laaban karaan u dheh, maamulka meesha rabtiin geey u dheh. Kooxda ani tababaro ma uhu dheh. Nimankaas mushaar idinka ka qaataan ama ilmaha yararka u ciyaaran ama koox u raadiya, laakiin qorshahayga oo pre-seasonka July la baxaya maba noqon karaan u dheh.
Waa go'aan cadow qaatay.
Go'aan Ma ku saxan yahay go'aankaas bali?
macnaha awoodiisa tijaabinaya. Waa haddii horta ciyaartooyda apologize ma bixin.
May ma kuwaas haddii xad baxsha xataa asee la goonaya.
Asee la goynaya, way soo caytameen.
In badan.
Marka niman oo saasa inay ciyaartooydaadii fiiri, kun tufaax hal tufaaxa qurmi dhex dhigay caawa beri umaw ama dabka tag soo laabo.
Si fiican.
Tufaax iyo qurba u imaanaya. Marka nimankaas waxa waaye ciyaartooy andish bilinaata waaye.
Aad iyo
Ciyaartooyda noocaasana laguma sii haysan karo, wax kasta ay yihiin in ay iska zuulaan mooye. Marka Maraykanka maxay ka jiranayaan? Koob wax adduun ka socda meesha.
Waxay aadi rabaan ayaga Maraykan ma aadi rabaan, waxay u socdaan ii sheeg dhankaas iyo Aasiya.
Asia way aadaan horta, Malaysia iyo way tagaan, Bangladesh.
Kadibna Maraykan Maraykan waa tegi doona, Aasiya laba meel ba kusoo ciyaari doona Manchester United.
Si fiican. Naadigii Como, Fabregas waatii iska sii joogay Inter Milan, waatii dalab usoo dirtay Bayer Leverkusen iyo kulli uu diiday. Hadda wuxuu rabaa Antony, Antonyga Manchester iyo Alvaro Morata.
Si fiican.
Macquul ahaansha ka waran haddii labadaas isku hela ninkan?
Sababtoo ay Fabregas awal lagu ka xirnaay xagaagii hore, maamulka waxay siiyeen 30 milyan oo euro ay siiyeen bis waxaa la soddonkan heeso.
Isku camcami.
Serie B naga badbaadi. Waa aragtay cunug yar Nico Paz la lahayo, Real wuxuu kaga soo qaatay 6 milyan, wuxuu isku aaday adig kuwa free ah, kooxdii tobanaad uu keenay. Hadda maamulka marka asa xataa share uu ku leeyahay, hamiya gale xilli ciyaareedka dambe Yurubna keenay dhaheen Champions League Europe horta nooc warba ahaa.
Nooc horta Yurub lagu talagal.
Conference League ahaa, Europa League meelna keenaa la dhahay, 100 milyanna qabsaa la dhahay.
Abow abow, haye.
Marka 100kaas milyan kusoo adeeganaya.
Xitaa hadda waxaa waa hadduu booskaas uu ku dhamaysa lacag fiican oo helaa.
Aad iyo aad.
Shirkadaha ku imaanaya dad oo aan shalay kusoo raadinayn amaan xataa garoon dhisano yaraan maqlay.
In badan. Step by step waa kooxdaas horumar fiican ay sameynaysaa.
Si fiican koox hor macnaha mashruuceeda mashruuc aad u degana.
Aad iyo aad. Dhankayga haddaan fiiriyo waxaan ujeedaa.
Haddaba marka akhbaaraadka soo dhacay ciyaartooyda kala qaato si update ayaan page-ka idinkugu sii.